لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا رب صل على نبي محمد. يا رب صل على نبي محمد. ولد الحبيب وخده متورد. والنور من وجناته يتواقد. قد ولد الحبيب ومثله لا يولد. ولد الحبيب وخده متورد. ولد الذي لولاه ما عشق النقا. كلا ولا ذكر الحمى والمعهد. ولد الذي لولاه ما ذكر القضاء. أصلا ولا كان المحصب يقصد. هذا الوفي بعهده هذا الذي من قاده يا صاحي حسن أملد. هذا الذي خلعت عليه ملابس.
هذا الذي خلعت عليه ملابس.
ونفائس فنذيره لا يوجد.
ونفائس فنذيره لا يوجد.
هذا الذي قالت ملائكة السماء.
هذا الذي قالت ملائكة السماء.
هذا مليح الكون هذا أحمد.
هذا مليح الكون هذا أحمد.
إن كان معجز يوسف بقميصه.
إن كان معجز يوسف بقميصه.
تالله ذا المولود منه أزيد.
تالله ذا المولود منه أزيد.
وإن كان إبراهيم أعطي رشده.
كان إبراهيم أعطي رشده.
تالله ذا المولود منه أرشد.
تالله ذا المولود منه أرشد.
يا مولد المختار كم لك من ثناء.
يا مولد المختار كم لك من
ثناء ومدائح تعلو وذكر يوجد.
ومدائح تعلو وذكر يوجد.
يا عاشقين تولوا في حبه.
يا عاشقين تولوا في حبه.
هذا هو الحسن الجميل المفرد.
هذا هو الحسن الجميل المفرد.
ثم الصلاة على النبي وآله.
ثم الصلاة على النبي وآله.
في كل يوم ماضي ومجدد.
في كل يوم ماضي ومجدد.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: ولد الحبيب وخده متورد. Wuxuu yidhi wulida waa la dhalay, Siirada maxay socotay? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam caloosha hooyadii intuu maaragtay ku jiray iyo calaamooyinkii cajiibka ahaa ee khawaariqul caadaha ay la kulantay iyo wixii lagu yiri, arrimahaasuu soo hayay. Marka nabiga u dhashay marka caleyhi salaatu wasalaam, waatii uu soo yiri: falama ishtada biha dalqu nifaasi walam yaclam biha axadu min annaasi fasadaqa kufa shakwaaha ilaa man yaclamu siraha wanajwaha, faida hiya biaasiya imraati fircawn wa Maryama bint Cimraan wa jamaacati min alxuur alciin. Waa tii uu soo yiri weeye. Kuwaasaa waxaa la yidhaahdaa qawaabil almukhtaar, umurisooyinka nebiga ayaa la yidhaahdaa calayhi salaatu wassalaam. Wulida waa la dhalay dhe. Marka wulida waa la dhalay alxabiibu, xabiibki Ilaahay waa la dhalay, sala allahu calayhi wasalam. Walxaal khaduhu dhabankiisa uu yahay mutawaridun ay axmarun, mid guduudan uu yahay weeyaan. Waka dhaban guduudan oo nuur badan. Guduudka markii xoogaa maaragtay oo xagga weliba ee asfarka, midabka asfarka la yidhaahdo, yar jaalla ahaanta ah uu yar gelinayo ayaa mutawarid la yidhaahdaa. Marka nabiga waa la dhalay weeye, walxaal dhafoorkiisa ama dhabankiisa uu yahay mutawaridun, mid guduud badan oo guduud oo nuur ah ayaa loo jeeda, sida hadda waa nuuru min wajanaati ee soo socota ay ku tusinaysa weeye. Guduud caadiga maaha. Walxaal dhafoorkiisu yahay mid guduudan oo nuur badan oo qurux badan ayaa la jeeda. Walxaal baa nabiga la dhalay annuuru nuurna yatawaqadu aw ka ifahayo wey min wajanaatihi, koodadkiisa wey, dhabanka korkiisa, ishana hoosteeda, lafahaas ayaa muxuu ahaaye wajna la yidhaahdaa. Koodadkiisaas labada lafood waday indhaha hoostooda ah, dhabanka iyo korkiisana ah, halkaasaa wajna la yidhaahdaa. Qof walbaba wajnatayn buu leey, wajnatayn, qof walbaba laba kood buu leey. Nuurka labadan meeloodna oo nuurka maaragtay wah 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 uu ka leeyahay wey ayuu dhashay nabiga calayhi salaatu wassalaam. Nuurka caalamka o dhan bayna almashriqi walmaqribi ee camimay halkaasuu kasoo boqonayo wey nuurkaas. Wulida waa la dhalay buu yidhi alxabiibu, xabiibka Ilaahay, kii Ilaahay uu jeclaa wey. Macna xabiib jacaylka meesha ugu dambe ugu sarreysa ayaa la yidhaahdaa xabiib. Wulida waa la dhalay alxabiibu, xabiibka Ilaahay baa la dhalay. Walxaal mithluhu asaga oo kale laa yuuladu aan la dhalaynin buur. Asaga oo kale xaal mid la dhalahayba usan ahaynba. Xagee laga dhalay? De maba weligee lama dhalin, hadda kadib lama dhali doono asaga oo kale nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wa huwa aladii way fi ljamaali, xagga quruxda, qad tawaxada la keliyoobay way nebiga. Wuxuu fasirahayaa wa mithluhu laa yuuladu, isaga oo kale uu yahay midaan la dhalayninba. Marka wuxuu la keli noqday jamaalka, wa fi lxusni qad tafarada, quruxdana waa la keli noqday wey, asagoo kale lama dhalahayo wey. Wulida waa la dhalay haddana alxabiibu, xabiibkii Ilaahay baa la dhalay. Walxaal khaduhu dhabankiisu uu yahay mutawaridun. Lafdigii buu soo celiyey. Marka taladud darteeda, macaansi darteeda wey, tikraar ma aha, tikraar oo ku celcelin keligeed maaha, waxaa wey taladud ku macaansi buu ugu soo celcelinhayaa sheekha. Walxaal baa la dhalay khaduhu dhabankiisa iyo dhafoorkiisu uu yahay mutawaridun, mid guduudan wey, quruxda iyo nuurkan ay ka kor noqdeen weeyaan. Timihiisuna ay yihiin kuwa madow, aada u madow. Waka ayaa la dhalay wey nabiga calayhi salaatu wassalaam. Faman axabahu, ninkii jeclaaduu yihi, wasallaa calayhi, nabigana ku saliyo, yarbax, wuu ribxaya, wuu faa-idaya, walaa yaksar, ma khasaarayo. Wulida waa la dhalay buuri Kii baa la dhalay subaxaasi. Wulida waa la dhalay alladii kii baa la dhalay, lowlaahu asaga ma ahaateene, asaga hadduusan ahayn, maa cushiqa lama jeclaadeen buuri annaqa. Annaqa meesha naqa la yidhaahdo waa meel Maka waka agteeda ah. Waxaan loo jeedaa meesha Mina la yidhaahdo wey. Mina iyo Maka way sasaaran yihiine, Mina ayaa loo jeedaa weeye. Meeshaasi lama jeclaadeen. Kallaa saasuu ku leeyahay wey. Xaqan kalimatu radci maatan. Marka kalla ka aara ay dhihi jireen, kalla warkaasi jooji, warkaasi daa tii maatan. Kallaa bimacnaa xaqan wey. Kallaa ay xaqan, waxaa xaqa oo sugan. Walaa dukira lama xuseen asaga hadduusan ahayn alximaa xaramkii Ilaahayna lama xuseen weeye. Walmachadu weeye maxalu amniga na lama xuseen weeye. Maxalu amniga waa isla asaga wey, xaramka weeye. Kacbadii Ilaahayna lama xuseen oo si sharciga waafaqsan lama xuseen. Waku yiri fiiri, wulida aladii lowlaahu maa cushiqa annuqa. Annuqa waxaa weeye, annuqa dhahday, annaqa kordhig buu tilmaamahayaa sharaxa. Annaqa wayuu leeyahay, ismun magac weeye limaa bayna buyuuti Maka, guryaha Maka iyo walqubuuri, qubuurta meel u dhexaysa weeye, allatii fi lfalaati, marka qubuurta banaanka Maka ku taala Maka meel u dhexaysa weeye. Marka waa Mina oo meeshaas Mina geeskeeda weeye. Weliba waa meesha waa ka Mina qarkeedii wey, waa meel hadda iyagu magacaas ay u yaqaanaan weeyaan, naqa ay u yaqaanaan wey. Marka qubuuraha Maka banaanka magaalada banaankeeda ku yaala iyo magaalada guryaheeda inta udhexayso ayaa annaqa la yidhahdaa. Halkaasina meel la jecel yahay ma noqotayba haddaan isaga ahayn, isaga dartii baa lagu jeclaaday. Waka kallaa xaqan waxaa xaq ah buu yidhi, xaq waxaa ah. Wulida waxaa la dhalay alladii nabigii baa la dhalay, lowlaahu asagu haddaan ahayn maa cushiqa lama jeclaadeen, lama caashiqeen annaqa meesha naqaa la yidhaahdo. Kallaa xaqan waxaa xaq ah. Walaa dukira lamana xuseen alximaa, xaramka loo jeeda alxima. Maxaa yeelay qofkii galo ayaa Ilaahay ilaalinaya. Alxima ximaha ilaalin wey. Marka dee xaramku waa meel aamin ah oo qofkii galo Ilaahay maaragtay waka amni u ballan qaaday weeye. Xataa jaahiligii saan bay ahaayeen, qofka oo maaragtay aabbaha dilay ama walaalkaa dilay saa u daba ordaysa xaramka hadduu soo galo, jaahiligii faraha ka qaadi jireen. Waka waman dakhalahu kaana aaminan buu Ilahay, ninkii galo aamin buu noqonaya. Ha lama dili karo, lama dili karo weeye. Walaa dukira dhe, walaa dukira lamana xuseen alximaa xaramkii, xaramkii lama xuseen buu ku yiri. Wahuwa ardu lxarami weeye. Fa inahaa ximullahi tacaala, Ilaahay meelu sharay oo Ilaahay ilaaliyey, Ilaahay xifdiyey weeye. Walmachadu wey, walaa dukira lamana xuseen almachadu. Machad waxaa loo jeedaa maxalu lamni, waa isla xaramkii haddana maxalul amnigana lamaba xuseen weeye. Ay lma'man, meesha lagu aamin noqonayo, ay maxalu lamni wey, wa huwa alkacbatu lmusharafa. Waid jacalna albeyta mathaabatan linnaasi bilaahi, beytka Ilaahay waxaanu ka yeelnay mathaabatan marjacan linnaasi, dadka marjac meel ay usoo laabtaan, sanad walba usoo xajiyaan, usoo cumraystaan ayaanu qalbigooda Ilaahay jeclaysiiba. Wa amnanna waan ka dhignay, wa amnan, ha qofkii gala aamin wey. Waad ogaatay dhe, wulida waa la dhalay, alladii nabigii baa la dhalay, lowlaahu asaga ma ahaateene maa dukirad aan la xuseen Quba.
Quba meesha la yidhaahdo aslanba gebi ahaanba Quba lama sheegeen. Walaa kaana ma ahaadeen almuxasabu, meesha Muxasab la yidhaahdana yuqsadu mid loo qasdaba ma ahaateen buu ku yidhi. Waka marka Quba waxay ka mid tahay min ardi lmadiina, waa meeshuu nabiga ku soo degay markuu ka yimid Maka, uu ka soo hijrooday, isagii Abubakar ay ahaayeen ninka ayaga u shaqeynayay bay ahaayeena. Siday u soo socdeen markay Madiine ku soo dhow yihiin, niman nabiga reer awowgiisa ah, reer Bani Nijaar nimanka la ohan jiray, nabiga reer awowgiisa ah aabihii bay dhaleen, nabiga aabihii reer abtigiisa ah, reer Bani Nijaar ayaa degan halkaa. Marka niman la yidhaahdo Bani Camrin, reer Bani Camr ayaa halkaa degi jiray wey. Markuu nabiga marka uu Maka ka yimid meeshuu ku soo degay marka Madiine kow uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu soo saldhigtay bay ahayd Quba. Marka meel Madiine ka baxsan oo adiga 2 miil u jirto, 2 miil intii il arag laba jeer ah ilaa adiga miil baa la yidhaahdaa, adoo banaan taagan ishaad intay wax ka aragto oo laba jeer ah camalay Madiine u jirtay waagaasi. Hadda laakiin magaalada bartankeeda wey, magaalada townkeeda wey hadda, bartankeedu wey. Magaalada hadda weynaatay, weynaatay wey, sharaf Allah u ziyaadiye. Marka masjid baa ku yaala, Masjid Quba la yidhaahdo. Maalin kastoo sabti ah ayuu nebiga soo ziyaaran jiray halkaas. Masjidka nebiga ku dhisayba, intuusan Masjidu Nabawi uusan dhisinba ayuu nebiga masjidkaasi aas-aasay. Markuu kaa soo aas-aasay, maalmo uu halkaa nebiga soo deganaa ayuu nebiga soo dhaafay caleyh isalaatu wasalaam. Hasha ayuu hashiisii ayuu soo saaranaa wey. Marka qolo walbaba oo reer Madiine ah waxay dhihi jireen: "Rasuulka Ilaahayow, annagana dhex deg, annaga ku marti qaadayna, halkan noo deg, mar noo fariiso." Markaasuu dhihi jira nabiga calayh salaam: "Dacahaa fa inahaa ma'muura." Hashu way amran tahaye, faraha ka qaada. Hashi sidii u daba socday, loo daba socday, asna u saarnaa nabiga caleyh salaatu wasalaam, meel bay jilbaha goosatay wey, barta jilbaha dhigatay waa barta hadda masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam laga asaasay weeyaan. Meeshii waxay noqotay meel tamirta lagu qalajiyo oo karoorka, badarka karoorka la yidhaha, meesha badarka laisugu keeno oo laba nin agoon ay leeyihiin ayay noqotay. Meeshay fadhiisatay. Markaasuu meeshan yaale oo laba wiil oo agoon ahaa lahaa haliigu soo yeero nabiga alay salatu wasalaam, bas meeshan iga gado, waa ka gadayaa. Markaasay yidhaahdeen: "Rasuulka Ilaahay, kaama gadayno, waka thamanteeda iyo lacagteedana Ilaahay baan maaragtay ku horumarsanaynaa," bay yidhahdeen. Markaasuu diiday nabiga caleyh isalaatu wasalaam, ilaa wa ilaa iga gaday. Wuu ku qasbay nabiga inuu ka gadaan. Nabigu ka gaday caleyh isalaatu wasalaam. Barta masjidka nabiga laga aasaasay halkaa wey. Marka Masjidul Qubahan yaa nabiga markii hore soo aas-aasay, kana nabiga haddana markuu meesha yimid nabiga aasaasay caleyhi salaatu wasalaam. Waa masjidka Ilaahay uu yihi: "Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yawmin axaqu an taquuma fiihi, rijaalun ba ahaaday fiihi yuxibuuna an yatadaharuu," waxayna jecel yihiin inay isdahiraan, "wallahu yuxibu lmudahiriin." Masjidka sidaa loo amaanay Masjid Ulquba wey. Masjidka iyo ahalkiisaas loo amaanay Masjid Ulquba weeyaan. Marka aad baa loogu qasdaa oo aad baa loo ziyaartaa, aad baa loo ziyaartaa wey Masjid Ulquba. Kii asaga habuu sheegahaya marka wulida wey, nabigiina uu jeclaayo, maalin kastoo sabti ay soo ziyaaran jiray. Wulida waa la dhalay, alladii nabigii baa la dhalay, lowlaahu asaga hadduusan ahayna, maa dukira lama xuseen Quba, Quba lama xuseen aslanba, gebi ahaanba Quba lama xuseen weeye. Masjidkaasi weeye lamasjidun usisa cala taqwa. Marka masjidkaas meesha ay ku arkeen munaafiqiinta, ku kale ku agdhiseen oo Masjiduldiraar loo bixiyay markii dambe, Masjiduldiraar ku muslimiinta lagu dhibahayo weeyaan.
Waladiina ittakhaduu masjidan, kuwii masjid samaystay buu Ilaahay, diraaran, dhibaateyn darteed, Islaam inay ku dhibaateeyaan ayay masjid u dhisteen. Waladiina ittakhaduu diraaran iyo wa kufran, gaalnimo, gaalnimo masjid loo dhisay weligaa marta. Waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran iyo wa tafriiqan bayna almu'miniina, mu'miniinta in la kala geeyay darteed ayay masjid u dhisteen, iyo wa irsaadan, cimilgal darteeda, liman xaaraba Allaha warasuulahu, dadkii Ilaahay rasuulka khilaafay ee gaalada ahaa iyo cimil iyo shoomo oga dhigahayaan, meel ay kusoo dhaweeyaan ku qariyaan yaa oga dhigahayaan buu Ilaah leeyahay. Waa ka masjidka isaga ahaa markii saas aayadda ugu soo degtay, Nebiga wuu amray hala gubo yiri. Masjidkii dabaa la waa la gubay, xaafadaa laga dhigay meeshii, ile masjid ma ahayne, gaal meel dhisay ahayd. Waad ogaatay masjidka sidaa loo amaanay wey Qubaa wey. Walaa kaana ma ahaadeen haddana almuxasabu. Wulida aladii kii baa la dhalay, alladii kaasoo lowlaahu ayaad soo qaadanaysaa, asaga hadduusan ahayn, walaa kaana ma ahaadeen almuxasabu, meesha muxasab la yidhaahda, yuqsadu mid loo qasda ma ahaanin. Muxasab waxaa la yidhaahdaa bayna maqaabiri Maka, Maka qubuuraheedii hadda lagu sheegahay, iyo wa qurbu Mina, Mina meel u dhow. Wahuwa aladii yusamaa bizuluudi, zuluud, hadda zuluud baa lagu magacaabaa buu kuleeyahay muxasab, laakiin waa meel la yaqaano. Markuu Nabiga xajka u dhammaado calayhi salaatu wassalaam, oo meesha uu maaragtay oo magaalada ka baxo, dawaaful widaac uu sameeyo, beydka Ilaahay uu sagootiyo, meesha lasii degi jiray wey. Madiina markii loo socdo yaa lasii degaa, magaalada laga ambabaxaya, laisku sugo oo dadkii maaragtay dawaaful widaac sameynaya iyo kii daahsan iyo waa ka dadka dambe meesha laisku soo gaargaaro wey. Muxasab waad ku arkaysaa kitaabulxaji markii la marayo fiqiga, taxsiib iyo muxasab iyo aad baad u arkaysaa. Muxasabna halkaasaa la yidhaahdaa wey. Marka culimada badi waxay leeyihiin meesha wax hadda camal ah, sida Caaisha oo kaleeto, wax camal ah ama fadiilo gaar ah oo muxasab ku tacalluqda ma jirto, laakiin meel un laisku soo gaargaaro waxay ahayd nidaamka geediga maaragtay safarka si uu u hagaago, meel uu Nabiga sii degi jiray unbay ahayd. Halkaas sii degahaya, waa la isku soo gaargaari, markaasaa meesha laga ambaqaadi jiray iyada Caasho. Wax fadli ahoo gaar oo hadda meel fadli gaara ku tacalluq ma jiro, meel kaleto waa la iska sii degi karaa wey, ayada ka horeysa ama ka dambaysa. Dadka qaarna waxay leeyihin nabigu hadduu degi jiray meesha waxbaa ku jira, sir kale ku jirta wey. Cabdullaahi bin Cumar isagu nabiga mutaabacadiisu aada ugu darnaa. Cabdullahi bin Cumar meeshuu nebiga mar saa u fariista hataa uu fariisan jiray, meel kale ma degi jirin, markaasuu degi jiray wey. Asagoo nabiga socda geedkan hadduu dhinac ka raaco, dhinac ama midig ka raaco, Cabdullahi bin Cumar uu ogyahay, dhinac unba ka raaci jiray. Mutaabacada nebigu sidaa ku ahaa Cabdullaahi bin Cumar wey. War nabigu intaa taa wuu mari karay, intana wuu iska maray. Hadday saxaabadu yidhahdaan maya, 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 horta soo nabigu meesha ma marin, ana meesha baan maraya. Saas waa Cabdullahi bin Cumar, xagga mutaabacadu aad ugu darna, ugu dadaali jiray weeyaan. Waad ogaatay marka muxasab meeshaasaa la yidhaahdaa, waa Maka geeskeeda wey. Lowlaahu maa dukirad Quba, Quba Madiinay ku taallaa, muxasabna Makay ku taallaa, saa u kala labada meelood wey. Walaa kaana almuxasabu, muxasabna ma ahaadeen, yuqsadu mid loo qasdaba ma ahaadeen. Hadalka hadda sheekhan waxaan ka qaadanaynaa muxasab inay tahay maxalu cibaada oo loo qasdahayo, ay sunnataan ka qaadanayna hadalkiisa wey. Qoladaas oo raacsan soo hada alwafiyu bicahdihi hada aladi qaala sheekhu wuxuu yihi hada kani alwafiyu midka oofinhayo wey, bicahdihi ballantiisa midka oofinhayo wey. Nabiga ballan oofin ayuu ku sifaysnaa wey. Haada kan dhashay ee nabiga ah, alladii kii weeye, wakaman wey qabduhu jooggiisaba uu ahaa, yaa saaxi saaxiibkaygow, qusnun laan weeye oo ka amladu jilicsan buu ku yidhi. Nabigu ammaanaya calayhi salaatu wassalaam. Waxaa kamid ah nebiga ammaantiisu Xagga maaragtay khalqan wa khuluqan labada waa u ammaanaya, khalqan iyo wa khuluqan. Xagga khuluq buu soo hormariyey. Nebiga wuxuu yihi waa ka midka ballan oofinta badan buu ahaa, ballan oofintiisu miday badan tahay buu ahaa. Nin buu la ballamaa la yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, meeshaan waa kaa aan isku imaanay ku ballameen. Nebiga meeshiiba 3 maalmood taagnaa baa ninkiina waa iloobay, ninkii uu kula ballamayna wuu iloobay. Halkiibuu nabiga taagnaa 3 maalmood iyo saddexdood habeen. Markaasuu ninkii soo xasuustay asagoo nabiga meesha taagan ayuu ugu yimid, kaba dhaqaaqay. Haada kani alwafiyu kan oofinta badan wey bicahdihi ballantiisu, waa ka oofinta badnaa weeye. Haada kan ee nabiga ah aladii kii weeye man wey qaduhu, qadiga waxaa loo jeedaa jooga, joogiisa iyo marka waka haddana khalqigiisa iyo nabiga haykalkiisa, haykalka waka shakliga nabigana waa la yidhaahdaa, waka muuqaalkiisa daahirka ayuu tilmaamaya haddana. Haada kani aladii kii weeye man wey qaduhu, ka bedel, man wey qaduhu joogiisaba yaa saaxi yaa saaxibii wey, marka waa la gooyey taas yaa saaxi yaa saaxibii saaxibkaygo gusnun uu ahaa wey, joogiisu laan baad mudda wey, gusnun ay kala qusni laan oo kale weeye, amladu ee jilicsan wey. Laamuhu maogtahay markay cusub yihiin ay sanadkaasi ay baxeen way qurux badan yihiin, way aarana ku baxaan maarka, marka way qurux badan yihiin. Marka wixii ay tilmaamayaan quruxdooda carabta laan bay ku tilmaamaan, laan bay ku tilmaamahayaan oo jilicsan oo maaragtay qurux badan. Waa ka joogiisu laan baad moodaa buu kuleeyahay, laan jilicsan baad moodaa, quruxda ilaahay oo abuuruu tilmaamahayaa weeyaan. Baasha garinuugta la yidhahdo, eelada la yidhaahdana waxay ay qurux ku tilmaamayaan, siiba gabdhaha eelay ku tilmaamaan, eelay ku tilmaamaan. Mogtahay midabkeedana wuu guduudan yahay, boggan intan way u caddahay, eelada way joog quruxsan tahay sideedaba. Waxay quruxsan marka eelela lagu ku tilmaamo carabta. Marka jooggiisu wuxuu ahaa nebiga laan quruxsan oo jilicsan, waa kaa meel kuuskuusan iyo wax ad adeeg iyo wax muxuu ahaaye nebiga waa kaa oo foolxumo u keenaya ilaahay baa ka nadiifiyey weeye. Waqaduhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga joogiisu aqwamu wuu ka toosnaan badnaa jooga nabiga min arumxi, waranka waa ka toosnaan badnaa, waran ushiisa la qoray maa waa ka nabigu ka toosnaan badnaa baa lagu leeyahay. Haadaa midkani nabiga ah ee dhashay alladii kii weeye khulicat waa ka loo labasay weeye calayhi dushiisa malaabisun labasiyaalo. Khulicat khalcigu ziinana waa la yidhahdaa, sidaan soo marnay ziinana waa la yidhaahdaa, labasna waa maxaa labaska ziino wey laftiisu. Haada kani alladii kii weeye khulicat asaga waxaa weye lagu ziineeyey oo lagu labasay weeye, loo labasay calayhi korkiisa malaabisu waka labasyaalo, jamcu malbasin waay labasyaalo. Marka labasyaha dharka caadiga looma jeedo, dharkan caadiga oo anagu aan labasano looma jeedo, waxaa weeyaan nuur iyo qurux macnawi ah ayuu ilaahay nabiga ku daboolay calayhi salaatu wassalaam. Kaasaa loo jeeda. Waa ka labasyaal oo xagga ilaahay ka ahaaday oo nuur iyo jamaal iyo qurux ah kan dushiisa loo labasay weeye. Wanafaa-isun tan uu ku cadfahay fiiri, waxaa loo labasay korkiisa nafaa-isun wanaagyaalo weeyaan, jamcu nafiisin iyo nafaa-is la yidhaahdaa. Marka wanaagga dhammaystiran oon waxba ka maqnayn ayaa nafiis la yidhaahdaa. Oo ka nafiis yaalo, nafaa-isun wanaag yaalo oo dhan iyo nuur yaalo iyo khayr dhammaantii baa nabiga lagu qariyey calayhi salaatu wasalaam, lagu labasay wey. Sidaa daraaddeed fanadiiruhu nabiga mathalkiisu Laa yuujadu, laa yuujadu, la heli mahayo dhe. Fanadiiruhu, nabiga mathalkiisa, calayhi salaatu wasalaam, laa yuujadu, la heli maayo dhe. Maxaa yeelay min Allahi baa intaasoo wanaag iyo qurux ah oo macnawi oo nuur ah, darajo ah ayaa nabiga lagu labasay wey, lagu asagoo dhan lagu qariyey wey macnaha. Ha, sidaa daraaddeed fanadiiruhu, asaga wax nadiir la ah, mathiil la ah, asaga lamid ihi, laa yuujadu, la heli maayo. Xaggee laga heli? La heli maayo marna, in la helo looma fadhiyo wey. Sala allahu calayhi wasalam. Fanadiiruhu, asaga mathalkiisa, laa yuujadu, la heli maayo, fi dunya, adduunyada laga heli maayo, walaa fi laakhirati, aakhirana la heli maayo. Haada kani aladii kii weeye ma qaalad ay tiri malaa'ikatu samaadhe. Sheekha wuxuu yidhi: haada kan mawlidka hadda la dhalay, maliixul kowni, kownkani kii u wanaaga badnaa weeye. Maliix haddii lagu yihahdo waka malix, malix waa wanaag isaguna, sida nafiiski oo kale wey. Haada kani maliixul kowni, kownkan dunidan aan joogno kii ugu wanaaga badnaa weeye. Waka axsanu man fi lwujuudi baa loo jeeda, axsanu man, qofkii ugu wanaaga badnaa wey, fi lwujuudi, koonkan joogo. Haada kani Axmedu ay maxmuudun, kii lama hadin hayo weeyaa loo jeedaa, ay ajalu man xumida, qof la mahadiyo kan ugu weyn weeye. Wa afdalu man xamida, Ilaahay qof ku xamdiyana kan ugu fadli badan weeye. Wa akharu naasi xamdan, intaasu daba dhigay. Dadkana Ilaahay ku mahadintiisa asaga kan ugu badiyo asaga. Laakiin lafdiga waxaa weeye haada kani waxaa weeye, haada kani maliixul kowni, kownkani kan ugu wanaaga badan wey. Haada kani Axmedu ay maxmuudu, kan la mahadiyo weeye dhe. Ciribtiisa dambe iyo la mahadin doono weeye. Axmed magaciisa weeye oo bimacnaa Maxmuud baa laga keenay. Ismuhu fi samaa, ismka nabigu mashhuurka ku yahay xagga samada ayaa Axmed la yidhaahdaa. Wa ismuhu mashhuurun fi lardina Muxamedun wey. Labadaba wuu leeyay, laba magacasaa iskale wey. Nebiga magacyo badan buu leeyay, ilaa 200 iyo zaa-id gaarahaya ayuu leeyahay, laakiin labada ugu mashhuursan waa labadan weeye. Qaala almusanifu wuxuu yihi: in kaana, haddii uu yahay, mucjizu Yuusuf, Yuusuf mucjizadiisa, biqamiisihi, qamiiskiisu hadday ahaatay, tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, daakan almawluudu la dhalay ayaa asyadu ka ziyaado badan, mucjizadiisu ka ziyaado badan tahay, minhu, min Yuusufa dheh. Nabillaahi Yuusuf haddii mucjizadiisa qamiiskiisa noqotay buu leeyahay, oo qamiiskiisa mucjiza laga dhigay, waka Nebi Moxamed baa calayhi salaatu wasalaam ka ziyaado badan, ka mucjizo badan wey. Nebiga ka mucjizo badan. Mucjizada qamiiskiisa noqotay waxaa weeye, mar alle markii qisadu way dheer tahay, intaa khamiiska un baan kasoo qabanaynaaye, Nabillaahi Yuusuf oo boqor ahoo aan ka warqabin, ree aabihiisana aan ka warqabin, waatay soo safri jireenoo mar walba ay u imaan jireen. Abaartii dheereed ee 7da sano ahayd ee Qur-aanku ka sheekeeyey suuratu Yuusuf waa tii ay dhacday. Boqorkii waddanka joogay ee muxuu ahaa boqorka ka ahaana wuu riyooday, arrin la yaab leh intuu ku riyooday. La yidhi marka riyadani nin xabsiga ku jira unbaa fasiri kara. Dad xabsiga kula jiri jiray Nebi Yuusuf oo xabsigana ka soo baxay ayaa jiray. Ninka xabsiga ku jira kaga soo tagnay kaa unbaa fasiri kara, bal igu yeera. Asaga baa dad loo dira, loo soo yeeray. Ru'yadan inuu fasiro unbaa loo soo yeeray. Farajna way u noqon doontaa, waa lasoo dayn doonaa. Markaasa bal war wiil yahow, bal arrintaan aan arkay warmay. 7 neef oo lo ah oo caato ah oo 7 sacaad oo buurbuuran ay cunayaan ayaan arkay bur nag ka dhigayaan si ahaan wey.
Markaasuu yidhi, saas miy ahaa? Intuusan arrintii fasirin iyo horta dacwo bilaabay. Horta Ilaahay ka baqoo yiri, Ilaahay waxida. Aniga waxaa weeye awowyahayga wan wanaagsanaa oo sidaasa sidaas ah, wadadoodii baan hayaa, sunnadoodii baan hayaa. Tawxiidkii baa ugu yeeray, tawxiidkii horta ugu yeeray. Markuu tawxiidka ugu yeeray kadib baa wuxuu yidhi, 7da sacaad ee caatada ah waa 7 sano oo abaar ah buu yidhi. Ha, toddobada muxuu ahaay ee barwaaqada ana, toddobada muxuu ahaay buurbuuranna, 7 sano oo abaar ah ee maxaan rabaa aaran ah dhici doonto yidhi. 7 sano oo aaran ah ayaa dhici doonto yidhi. Marka 7da sano oo aaranka ah wixii aad tacabteen waxaa cuni doonto, dhamaysan doonto yidhi. Toddobada abaarta ah wax alla wixii idinka aad tabactaan toddobadii abaarta nag ka dhigi doonto yidhi. Saasuu ku fasiray, saasuu ku fasiray wey. Marka waxaad yeelaysaa buy. Marka wuxuu yihi boqorkii baa marka wuxuu yihi, aniga 7 sano abaara noocaas ma maamuli karo yidhi reer Masar. Markaasuu yihi, innii xafiidun caliimun. Waxaad yeeli, anigaan cilmi ule arrintan, aamin oo xafiid eh, la soco yidhi. Adaan kugu wareejiyey bu xilka dhan, boqornidaasuu ku wareejiyey, waa la wareegay. Xabsigii saa oga soo baxayba dalkii dhan bu waa la wareegay, dalkii dhan buu la wareegay weeye. Marka isagii oo meesha boqor ku ah ayaa wiilasha imaan jireen. Marka maligow, nin fiican baa tahay, lacagtana waa inaga xun tahay, balna dhaqaale waxaasay dhihi. Asna wuu ogyahay, wuu dhaqaaleyn jiray, wuu dhaqaaleyn jiray. Lacagta markuu ka qaadaba haddana jawaanka ugu celin jiray. Lacagtuu ka qaadaba haddana loorkooda ugu celinhayaa. Xagga markay tagaan badarka ay furaanba lacagtiina way ku jirtaa. Markii dambe wiilkii kale oo Yuusuf bahda la ahaa, Benyamin baa la dhihi jiray. Wiilashii ilaa 12 bay ahaayeen. Kuwana isku 10ka isku bah bay ahaayeen, labadana bahgaar ay ahaayeen. Nebi Yacquubna wuxuu aada u jeclaa Yuusuf iyo Benyamin buu aada u jeclaa. Yuusuf waa ceelka loogu riday, dhibaatana loogu ridahayba jaceylkaasay ay ka dagaashanayeen oo ay diidanayeen. Marka wuxuu jiri markii dambe, aniga saan soo idinma dhaqaaleeyo? Haa, sidaan markaan idin dhaqaaleynay, haa, waan idin dhaqaaleyn doonaa weligiina haddaad la imaadaan buu wiilka kale oo walaalkiina ah oo bahda ka bahgaarka ah haddaad keentaan safarka dambe, si fiican baan idin dhaqaaleynayaa. Labadoodina isku dhinac maraan buu rabaa. Marka Yuusuf iyo Benyamin isku baha ogow hadde kaasinu inta soo mariyo rabaa, sidaasuu rabaa wiilkii kale. Haddaad wiilka keeni weydaanna hal shooda idinma cabiraha yiri, ixsaan dambe idinma lehidin. Nebi Yuusuf bay ka tageen, aabahood Yacquub bay u tageen, sheekadii bay u sheegeen. Markaasuu yidhi, hal aamanukum calayhi ilaa kamaa aamintukum calaa akhiihi min qabl, maan idin aaminayaa buuri. Kii horaan idinku aaminay aawe? Yuusufa aawe buuri. Ma aaminaad kalaa jirto yidhi. Kii horaan idinku aaminay Yuusuf aawe? Markaase ballan bay qaadeen, way dhaarteen, de abaar baa jirta, shood dambe lama helayo haddaan Benyamin la geenin Masar. Waa kaa. Markaasuu yidhi, casa Allahu an yatini bihi jamiican, kulli Ilaahay baa ii keeni doonee. Wuxuu yidhi, wata socda. Wiilkii markii uu soo raaciyey safarkii ugu dambeeyey uu soo raaciyey, Masar la keenay. Waa kaa wiilkiiba hoos oola hadlay, wuxuu yihi, ana akhuuka, aniga walaalkaagaan ahay, ogow, ha murgin buu yidhi. Xoogaa siyaasad baan samaynaynaaye, ha murgin buu yidhi. Falaa tabta'is bimaa kaanu yafcalu, waxay samaynayaan ha ka murgin buu yidhi. Hoos buu ugu sheegay. Safarkii markii intuu u soo cabiray ay soo dhaqaaqeen, ay soo dhaqaaqi rabeenba, shoodii boqorka uu lahaa, Nabi Yuusuf uu lahaa, ee badarka lagu beegahayay, asaga jawaankiisuu soo dhexgeliyey si uu u yidhaahdo ninkan waxbuu xaday uu u yidhaahdo wey. Suuskii boqorka ayaa jawaankii waxaa la geliyey Benyamin ayaa la geliyey wey. Haddiiba lasoo dhaqaaqay oo safarkii soo dhaqaaqayba, waryaa arkay shoodii boqorkaa la yidhi? Ma arkin, anigu tuug ma nihin, anigu tuug ma nihin, tuug ma nihin, tuug ma nihin. Kulli hala dejiyo, kulli hala furfuro. Fabada'a biwicaa'i akhiihi, wuxuu yidhi, fabada'a biawciyatihim, Qabla wicaai akhiih, ayagu weelashooda ku bilaabay si aan loo tuhmin. Marka ayaga kulli wada furfuray, laga waayay Nebi Yuusuf walaalkiisa Binyaamiin. Haddiiba la furay jawaankiisa, jawad baa dhex taala, suuskii baa dhexday, ninkii baa lagu dhegay. Alla waxbuu xadayay, Nebi Yuusuf baa og, cid kale wax og ma jirto. Markaasay yidhaahdeen: in yasriqa faqad saraqa akhun lahu min qablu. Walla asaga hadduu tuug noqday, walaalkiisa hore Yuusuf bay ku jeedaan, Yuusuf baa tuug ahaa bay yidhahdeen. In yasriq faqad saraqa akhun lahu. Nebi Yuusufna wuxu ay sheegayaan uu qaaday waxaa weeye sanam nin muxuu ahaaye uu caabudi jiray ayuu ka xaday, intuu xaggii buu jejebiyey marka isagoo yar. Marka sanamkiibu xaday, sanamkiibu xadaa la dhihi jiray. Wala tuugnimadana waxay dhaheen asaga kama bilaabanina, walaalkiisa Yuusufa yaab xadi, yaab xaday yidhahdeen. Yuusufkan ma garanayaan, waa kan hortaagan. Fa asarahaa Yuusufu fii nafsihi, Nabi Yuusuf wuxuu ku silaystay naftiis, antum sharu makaana buu yidhi. Alla Yuusuf idinkaa ka shar badan buu yidhi. Antum sharu makaana, walla idinkaa ka shar badan buu yidhi Yuusuf. Marka arrintii marka sidaas ay ku dhammaatay, wiilkii baa lagu dhegay, waa maxbuus baa lakan dambiile weeyaan. Ayaguna waxay yidhaahdeen: annaga qofna naga mid ah ku bedelo, qof annaga naga mid ah booskiisa gasho, xiro. Kan aabbaha naga waxaa weeye wiil asaga hadda ka hor asaga ka weynaa ayaa dhintay, ayaa dugaag cunay, waraabo cunay, kaasuuba la aamusi la-ay. Yuusuf way mugta waa hortaagan yahay, kaasuu la aamusi la-yahay, ka samri la-yahay. Kan haddana haddii la waayo bes weeye, waka ku kale lagu bedela. Markaasuu yihi: xaasha lilah, waka qof dembi galay anagoo arkayna inaan qof dembi la-aan aan xirno suuragal maahu yiri. Wuu reebtay, wuu reebtay weeye. Adigu maxaan kaaga daalinaya? Siday ku tageen safarka isagaa kii ku xigay, haddana abaar baa jirtay, way soo safradeen. Markaas isu sheegi doonaa. Marka wuxuu yidhi: aniga Yuusuf baan ahay, kanna walaalkay weeye, ilma Yacquub baan wadanahay kulligeenna. Intuu si fiican u dhaqaalay baa wuxuu yidhi: khamiiskan qaada, oo Nabi Yuusuf uu leeyahy, khamiiskan qaada, aabbahay wejiga kaga dhufta, waxaad yeelaysaa marka asagoo macnaha indho qabo ayuu imaan doonaay. Khamiiska Nebi Yuusuf la sheego hadda sheeg kaas wey, kaas wey. Khamiiska Nebi Yuusuf baa loo dhiibay nimankii. Ninkiina waa u sheegay, ma sii dayni, waa u sheegay, walaalkay anu ila joogayaa buu yidhi. Way soo guuri doonaa markii dambe. Sidii loo socday khamiiska Nebi Yacquub wejiga laga saaray, indhihii baa u furmay. Fa alqaa calaa wajhi abiihi ya'ti basiiran buu noqday. Reerkii dhan buu soo guuray. Reer Nebi Yacquub waxba ka maqnayn oo qabiilo ah ayaa marka Masar soo degeen weeyaan, ayaa Masar soo reer Bani Israa'iil nimanka la yidhaahdo sida ay ku yimaadeen Masar saasay ahayd, sidaasay ahayd weeye. Markii dambena Fircoon iyo qoomkiisa, qoladii muxuu ahaa Qabdiyiinta, saasay ku addoonsan doonaan oo dhibaatada badan lagu marin doono. Haddana Nebiyullaahi Muusa ayaa cadaabka ka saari doona, nimanka Qabdiyiintana la halaagi doonaa, Fircoon iyo qoomkiisa la halaagi doonaa. Reer Bani Israa'iil siday ku yimaadeen Masar saasay ahayd, saasay ahayd wey. Marka qamiiska sheekaa way ka soco markaa. In kaana hadduu ahaaday weeye mucjizu Yuusufin, Yuusuf mucjizadiisa, Yuusuf maalinsaraf weeye, shacirka daraaddii buu Yuusufin uu leeyahay, shacirka daraaddii weeye. Yuusuf mucjizadiisu hadday ahaatay biqamiisihi, qamiiskiisu hadday ahaatay weeye. Markii qamiiska ay qaadeen ay Masar ka baxeen, isagu Nebi Yacquub Kancaan meel la deganaan jiray, waka markaasi Yuusuf qamiiskiisa kusoo carfay. Waka inii la ajidu riixa Yuusufa lowlaa an tufaniduuni buuri. Markii Masar qamiiska laga sii qaadayba, Nebi Yuusuf caraftiisa ay soo gelaysu yiri. Lowlaa an tufaniduuni, haddaydan igu baadinimo xugminaynin, abo baadi baa tahay dhihi jiray mogtahay, innaka lafii dalaalika alqadiim, baadidii horead ku sugan tahay, Yuusuf unbaad leedahay, Yuusuf unbaad leedahay, naga aamus bay dhihi jireen. Haddaydan gef igu xugminaynin, Yuusuf caraftiisaan dareemhayaa buri. Waa Nebi Yacquub ogow hade sidii loo wadaa wejiga laga saaray, indhihii fag bay dheheen.
Qamiiska mucjiz lagu sheeg kaas wey. In kaana mucjizu Yuusufin, Nebi Yuusuf mucjizadiisu haddii ay ahaatay, biqamiisihi, qamiiskiisa mid ku sugan, tallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, daakan almawluudu ee la dhalay nebiga weeye, asyadu ayaa ka ziyaado badan mucjize ahaan minhu min Yuusuf dheh, Nebi Yuusuf dheh, mucjizada nabiga ka ziyaado badan weeye. Ow kaana hadduu ahaaday weeye Ibraahiimu, Nabi Ibraahim, ucdiya haddii la siiyey rushdahu, toosnaantiisa, istiqaamadiisa, waa ka mid la siiyey haddii uu yahay, tallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, daakan almawluudu ee la dhalay ayaa arshadu ka istiqaamo badan kana toosnaan badan minhu Ibraahim dheh, isagaa ka toosnaan badan buu yihi. Nabiyullaahi Maxamed waxaa la siiyey, lagu khaas yeelay mucjizooyin oo nebi asaga ka horreeyey aan la siinin weeye dheh, aan la siinin weeye dheh, sida leylat lisraai walmicraaj wasiyaadatu calaa jamiici albashar, basharka oo dhan uu sayid u yahay. Mucjizaadkiisa Qur-aanka Kariimka kamid a, dayaxa kala dilaacay baa kamid a, cuntadii barakoobi jirtaa kamid a, dhulkii loo soo koobi jiray baa kamid a. Wax la soo koobi kara maaha nabiga mucjizooyinkiisa caleyh isalaatu wasalaam. Qaala sheekhu wuxuu yihi: yaa mawlid almukhtaari, nebiga la doortay dhalashadiisiiyey, dhalashadii lafteeda u yeerahayaa, dhalashadii nebiga ayuu sidii qof oola hadlahayaa. Yaa mawlid almukhtaari, nebigii la doortay mawlidkiisiiyow, kam kathiiran, in fara badan walaka ayaa adiga kuu sugnaatay oo min hanaa ammaan ah, in fara badan oo ammaan ah ayaa kuu sugnaatay. Waxaa lasoo koobi kara maa soo mara. Kam kathiiran, in fara badan oo ayaa laka adiga kuu sugnaatay oo min hanaa-in ammaan ah, wamadaa'ixin amaan yaala, isku mid wey, wamadaa'ixin oo ammaan yaala a weeye, madaa'ixdaas iyo tanahaas iyo tacaluu kor noqotay weeye, aada u sarraysa weeyaan. Wadikrun baa laka adiga kuu sugnaaday, dikrigaasoo yuujadu fiika, adiga lagaa helahayo wey, adiga kugu dhex sugan wey. Ammaan aan adiga kugu sugnayn haddii lagugu ammaano waxba sheegi mayso, waa been. Laakiin wuxuu leeyahay ammaanta iyo wax adiga lagugu ammaanahayo, lagugu xusayo, waa mid adiga kugu sugan wey, mid adiga kugu sugan weeye. Ha ahaatee nabiga ammaantiisa caleyh isalaatu wassalaam waka Ilaahay unbaa koobay, cid kaloo koobtay ma jirto wey. Waxaa noo imaan doonta nuuniyada meesheeda in uu leeyahay sheekh Barzanjiga uu leeyahay: wamaa adrakuu wallahi gayra khayaalihi farabuka adraa bilxaqiiqati laa thani. Saasuu dhihi doonaa dadka adiga ku ammaanaya ee maadixiinta ah, nabiga caleyh isalaatu wasalaam khayaalkiisa waxaan ka ahayn ma ammaanin buu leey. Khayaal waxaa la yihahdaa wax oo tawahum tawahum ah oo madmadow ah oo aan si fiicanba loo arkaynin, waa ka hooska oo kaleeta ah yaa la yidhaahdaa. Hooskaaga hataa ma ammaanin buu yidhi dadka adiga ku ammaanay. Wa rabbuka adraa bilxaqiiqati, rabbigaaga unbaa haleelay adiga ammaantaada, laa thani. Waka marka cidna nabiga ammaantiisa ma bujin karto, ma bogi karto weeyaan, ma taam yeeli karto wey, macnaa saas ujeeda. Yaa mawlid almukhtaari, nabigii la doortay mawlidkiisiiyow, dhalashadiisiiyey, kam kathiiran, in fara badan ayaa laka adiga kuu sugnaatay oo min hanaa amaan ah oo madaa'ixin ammaan yaalo ah, taasoo tacluu kor ahaatay wey. Wadikrun baa kuu sugnaaday, dikrigoo yuujadu fiika, adiga lagaa helahay wey, oo adiga kugu sugan, waka oon la koobi karin, hadde lama koobi karay. Qaala almusanifu wuxuu yihi: yaa caashiqiina, war kuwa jecelow, nabiga jeclaadayow. Caashiqiin waxaa la yihahdaa muxibiinta nabiga jecel baa la yihahdaa. Yaa caashiqiina, kuwa jecel nabiga jecelow, tawallahu sakhraama fii xubbihi, nabiga jacaylkiisa ku sakhraam buu yidhi. Waka ku sakhraama nabiga jacaylkiisa, macnaha saa u jeclaataan oo jacaylkiina waka u ziyaadahay, u ziyaadahay, waka ka sakraan, nin sakhraamay oo wareersan noq buu leeyahay. Jacaylka nabiga keliya ku sakhraama. Tawallahu sakhraama fii xubbihi, nabiga jacaylkiisa ku sakhraama wey, ku doorsooma. Haadaa kani nabiga weeye, Huwa alxasanu, kii quruxda badnaa weeye, aljamiilu ee wanaagsanaa. Macnaha alxasan waa wanaagii oo dhan, jamiilkuna gaar ahaan quruxda weye. Hada kan huwa asagu alxasanu, kii wanaaga badnaa weeye, aljamiilu ee quruxda badnaa weeye. Haddana almufradu, wanaaggaasi la keli noqday weeyaan. Nebiga wanaagiisu waa miduu la keli noqday, mid lala wadaaga ma aha. Quruxda nebigana mid asagu la keli noqday weeye, sida Imaam Busiri oo kaleeto, fajawharu lxusni fiihi gayru munqasimin buu yiri. Fajawharu lxusni, wanaagga nebiga Ilaahay siiyey jawharteeda, gayru munqasimin, mid qaybsami maaha buu yiri. Beytka wuxuu ka bilaabanaya umalaynaya munazahun can shariikin fi maxaasinihi buu. Munazahun, nebiga waxaa laga nasahay can shariikin fii maxaasinihi, wanaagyaalka nabiga Ilaahay siiyey in lala wadaagsado nabiga waa ka nasahan yahay buuri. Wax kasta oo nabiga Ilaahay siiyey wax lala wadaaga maaha, saas buu leeyahy. Munazahun can shariikin fii maxaasinihi, lalamama wadaagi karaba. Waa ka jawhar lxusni fiihi gayru munqasim. Markaas wey jawharta Ilaahay uu siiyey nebiga wanaageedu maba qaybsamaysu leeyahy, asay khaas ku tahay. Sidaa weeye macnaha. Yaa caashiqiina ee yaa muxibiina, kuwa jecel nebiga jecalow, tawallahu sakraama fii xubihi, bisababi xubihi, nebiga jacaylkii sababtiisa ku sakraama. Hada nebigan huwa asagu alxasanu, nebiga wanaaga badnaa weeye, aljamiilu quruxda badnaa, almufradu leh, wanaagaasna asagu lagu keli yeelay weeyaan. Uma intaa kadib asalaatu naxariis almaqruunatu bitacdiimi, tacdiim lala xiriiriyey, cala nabiyi, nabiga dushii Allah ha yeelo, wa aalihi, nabiga aalkiisana dushooda Allah ha yeelo, fii kulli yowmin, maalin la arkabo, fii kulli yowmin, maalin la arkabo weeye, maalinka oo qad madaa tagay, iyo wayujadadu, wa fii kulli yowmin oo yujadadu la cusboonaysiinayo. Macnaha maadi iyo mustaqbalba taas ku jira nabiga iyo aalkiisa iyo saxaabada iyo kulli. Waa ka naxariis salaad Ilaahay dushooda Allah yeelo. Waa ka maalin kasta oo tagtay iyo maalin kasta oo imaan doonto oo la cusboonaysiinaya, labadaba naxariis korkooda Allah yeelo. Macnaha uma salaatu naxariis almaqruunatu bitacdiimi, tacdiim lala xiriiriyey, cala nabiyi, nabiga dushii Allah yeelo, wa aalihi wa calaa aalihi, fii kulli yowmin, maalin kulligeed, maa yoomkaasoo qad madaa tagay wey, iyo wayujadadu, wa fii kulli yowmin oo wayujadadu la cusboonaysiinahayo weeye. Fawadacat alxabiibu, wallahu aclam.